Asxaab badan ayaa i weydiisa, sideen ku dhisi karnaa xirfadeenna isgaarsiinta ama communication skillkeena? Jawaabtu ma ahan mid adag, laakiin waxay u baahan tahay feejignaan dheeraad ah. Waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan saddex tallaabo oo haddii aad samayso ku horseedi kara in communication skillkaaga ama qaabka dadka ula xiriirto ay noqoto mid wax iska bedelaan. Qodobka koowaad, ereyada madhan. Markii aad hadlayso ama aad dad wax u sheegayso, haddii ay hadalladaada ku bataan ereyada am, aa, maxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd, oo hadalkaaga ay kusoo laalaabtaan, waxay samaynaysaa qofkii hadalkii aad u sheegaysay ama fariintii inay ka carqaladayso. Taas beddelkeeda ku beddel inaad aamusto. Am iyo aadaada oo badata waxay keentaa in quality-ga hadalkaagu ama tayada hadalkaaga ama fariintii qofka aad u diri rabtay ay hoos u dhacdo. Qodobka labaad, dhaqdhaqaaqa xaddhaafka ah. Marka aad hadlayso, haddii gacmahaagu si xaddhaaf ay u dhaqdhaqaaqayaan ama indhahaagu meel walba ay ku firdhadaan, waxay keenaysaa inaad dhumiso diiradda dhegeystayaasha. Dhaqdhaqaaq yar oo nadiif ah oo la jaan qaadaya hadalkaaga ayaa kaa dhigaya mid si fiican loo dhegeysto. Qodobka saddexaad, awoodda hakadka. Markii aad hadlayso, inaad hakato ama aad aamusto waxay dad badan u maleeyaan inay hadalkooda ka carqalaynayso, laakiin mar walba oo aad hakato waxay keenaysaa in dhegeystayaashu ay miisaamaan hadalladii aad ku hadashay. Markii aad hakad badan samayso ama aad aamusto, hadalkaaga waxay ka dhigtaa mid lala qabsan karo lana jaanqaadi karo. Xirfadaada communicationka waad dhisi kartaa weliba sida ugu fudud haddii aad saddexdan shay diiradda saarto. Like saar muuqaal, follow soo dheh si aad u hesho tobo iyo talo kale oo kaa caawinaya inuu noqdo hadalkaagu mid miisaan leh.